Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashaha afgembi maya.
Qofka tuug ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadku violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed.
Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbadna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah, laguna baranayo xafdinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Ra-iisul wasaare, waa finaalka ugu dambeeyey. Waxaan maanta media kaala wadaagaynaa adiga oo Soomaali ah, adiga oo waktiga aad haysatid ay yar tahay, eed inaadna ka gelin bulshada reer Jubbaland shaksina. Aakhira iyo adduun kullu mas'uulun can raciyati baa diinta aqoon baad u leedahay. Aakhira iyo adduunyaba inay adiga alla ku daba dhiga maseerka dadka. Annagu ma doonayno haybab iyo kala bixin, ma jirto wax hayb ah oo gooni ah meeshaan ma jiraan. Hayb ma aha 16-ka xildhibaan, waa 16 xildhibaan oo Soomaali ah ee ha naga gelin dunuub. Heshiiyey xilliyadii ay bilaabanaysay doorashooyinka Soomaaliya oo ay ka mid tahay 17-kii Sebtembar ee Dhuusamareeb, iyo islamarkaana dib loo iskugu yimid golaha baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodeen. Mar labaadna haddana la isku yimid lixdii 16-ka Agosto oo la iskugu yimid Baydhabo oo looga arrinsanayay habraaca doorashada degmada Garbaharey, ayadoo ka duwaneyd qeybaha kale ee Soomaaliya, iyadoo looga duway ujeedkana ay ahayd khilaafaad hareeyay Jubbaland iyo doorashadii Axmed Islaam ee uu isu doortay iyo haraagii iyo dhibaatadii ay keentaa waxay keentay iyo labadii sano ay dowladda ku dartay buuq ka yimid awgeed ayaa wuxuu hareeyey reer Jubbaland oo dhan. Maadaama uu hareeyey xilligii doorashada ay soo gasho Soomaaliya ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay siisay 2 sano. Labadaas sano oo ahayn wax mutafaqa ayn ahayn oo dadka reer Jubbaland ayna raalli ka ahayn. Saad la socotiina, Jubbaland saddex gobol bay ahayd. Gobolka ugu ballaaran waxay ahayd Gedo. Gedana dee waad garanaysaan khilaafaadka ka dhacayay iyo Baanyoole iyo dhibaatadii dhacday ayay aafaysay. Waxaa intaa weheliyo Jubbada Dhexe, iyadana waxaa weeye lamaba hayo Bu'aale iyo Saakow. Waxaa marka Axmed uu isku daadiyey ma ahayn wax hufan oo dadkao dhan ay saameeyeen, raallina ka ahayeen. Sifo kasta ha noqotee, dowladda ayaa 2 sano ugu dartay. Arrintaa markay ugu dartay, ayadoo diyaar loo yahay in doorasho Jubbaland la galo, ayadoo diyaar loo yahay dib heshisiin, ayadoo diyaar loo yahay wadahadal, ayaa waxaa dhacday dowladda labada sano ay ugu dartay. Mar hadday labada sano dowladda ugu dartay, ayadoo bulshada reer Jubbaland raalli ay ka ahayn, ayaa waxaan aqbalnay horumar inaan ka gaarno oo doorashadii Soomaaliya ay dhacdo. Caqabad ba haddana doorashadii Soomaaliya ay ku dhacday. Asbaabta keentay weeye doorashada Soomaaliya markay dhacday 11-kii deegaan doorasho oo loo astameeyey inay Gedo oo Jubbaland ah ay gooni loo qaaday oo looga dhigay special laga dhigay program ah oo ay kaga duwan tahay Dhuusamareebna looga hadlay, mar labaadna Agosto looga hadlay 16-keedii. Markaasaa waxaa la go-aamiyey guddi raaca habraaca Jubbaland ee habkay uga dhici lahayd deegaan doorashada labaad ee Garbaharey ayaa la astaameeyey. Waxaa la magacaabay afar dowlad goboleed oo ay ka mid yihiin afarta dowlad goboleed, afar wasiir oo arrimo gudaheed ayaa haddana guddoomiye waxaa looga dhigay Caadle oo ahaa ninka ugu da-weyn, isla markaana hogaaminayey guddiyadii noo yimid ee Garbaharey noogu yimid, kuwaas oo ay uu ka soo horreeyey ra-iisul wasaaraha, hormuudna uu ahaa. Markuu ra-iisul wasaaraha uu noo sheegay inay imaanayaan, annagana aan ka aqbalnay. Afartii dowlad goboleed oo lagu ansixiyey habraacii doorashada Gedo waa noo imaadeen. Waxaa dhacday communitygiina inay soo doorteen xubno muhiina oo ay bulshada rabitaankooda. Annaga oo maamulka annagan hadda fadhinaya, guddoomiye ku-xigeenkaya iyo aniga iyo maamulkaba, waxaan sameynay tanaasulaad. Tanaasulaadkan waxaan u sameynay bulshada Soomaaliya hore inay uga socoto, ayna dibidhac ku dhicin, doorashada Jubbalandna ay sameyn. Annagii samaynana maanta waxaan maraynaa 8 bilood. Annagu waxaan aaminsanahay sharcigii iyo ujeedkii iyo hadafkii afarta dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaarihii oo asaga laftiisa afkiisa aan ku arkay meeshaan hadda aan fadhiyana ka khudbeeyey, bulshadana u caddeeyey Garbahaarey doorasho inay ka dhacayso. Asagii oo ku khudbeeyey iyo afartii dowlad goboleed isla qaatay ayaan waxaan sugaynaa doorashada inay qabsoonto. Waxaa maanta ay tahay saacadihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya doorashadeeda ay ka socoto. Waxaan u malayn waxaa dhiman waqti yar oo 9 beri ah. Waxaan marka bini aadanka oo dhan aan u sheegayna, ama qof walba oo Soomaali ah ama qof walba oo mas-uul ah, annagu waxaan raacnay habraaci Dhuusamareeb, annagu waxaan raacnay habraaci xildhibaanada ay day doorasho loo qabtay 10101, haddana la codeeyey.
Waxaan qaadanay haddanana Agosto 16-keedii habraacii doorashada Garbaharey. Mar saddexaad waxaan sii qaadanay guddiga afarta dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaaraha go-aankoodii. Mar shanaad waxaan sii qaadanay shirkii ugu dambeysay shanta dowlad goboleed ee isku imaadeen ee ra-iisul wasaarahana shir guddoominaya oo hadda ka dhacday markii ugu dambeysay Xalane, laguna ansixiyey doorashadii in la galo, sida lagu gelayana ay tahay meel walba doorashada in lagu gebagabeeyo. Intaasoo arrimo ayadoo dhacday ayaan hadda waxaan baaq haddananu sii samaynayna, annagoo maamulka qaybihiisa kala duwan turjumayno iyo bulshada rayidka. Waxaan hadda maanta aan life oo adduunka iyo beesha caalamka iyo ummadaha Soomaaliya oo daneeya horumarka iyo ra-iisul wasaaraha aan u caddaynaynaa iyo afartii dowlad goboleed hawshaan ka qayb gashay, waxaan diyaar u nahay qodobadiina inaan fulino. Waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno labada guddi oo kala SEIT iyo FID. Waxaan diyaar u nahay in dhammaan ay ka soo qayb galaan, goobjoogyaalna ay ka noqdaan beesha caalamka. Waxaan diyaar u nahay ra-iisul wasaaraha inuu goobjoog ka noqdo. Waxaan diyaar u nahay ciidamadii AMISOM oo 7da bilood joogay oo naloo keenay oo doorashadii diyaarka u ah, oo aad arkayseen ayagoo life ku jiro doorashadiina dhex fadhiya, wixii ay arkeen oo indhahooda ay ku sheegeen, ay sheegeen inay hal xabada ay ka dhicin meeshan, qofna aan lagu dhaaween, ayaan diyaar u nahay. Waxaan hadalkayga ugu dambeysiinaya oon beesha caalamka u sheegayna oo ra-iisul wasaaraha ugu celinaya mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu celinaya, annagoo diyaar waxaan nahay qoraalkii aad qortay oo afkaada aad ra-iisul wasaare Garbahaarey aad u timid, markii dambena dukumenti ahaan ay kaaga joodiyeen xafiiskaada afartii dowlad goboleed lagugu wareejiyey, oo adi afkaada ku ansixiso oo tiri Garbahaarey nabad weeye. Nabadii ilaa intaa tagtay ilaa hadda hal xabo qofna xabadna laguma dhufan, qofna dhib lama geysan.
Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan ee daawadayaal, kulan habboon ayaanu leenahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sargaal booliis, laba xidigle booliis ah, Axmed Xasan Biriq, Allah u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Dhagarqabayaasha dilinna waa kuwaas. Cid kasta oo isku dayda asaga maxaan leenahay? Allah u naxariisto, gacanka xaq darana dishay waa asiga, jannad firdawsi Allah ka waraabiyo. Dhagarqabayaasha dilina waa kuwaas, ayagana jawaabtooda unbaa waa ka jawaabnay oo ciidamada qalabka sidaa ka jawaabay, waa kuwaas ayagana meesha yaallo. Mid kasta oo isku daya dhagarqabo aho in fal noocaas ay fuliyana, waxaan rajaynaynaa isagana inaan gacantiisaas oo kaleenta jawaabtiisa ay sidaas noqoto.
Bismillah, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa dhacay caawa geeri naxdin leh. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa kooxa dhagarqabayaal ah oo kooxaha caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed waxay ku dileen asaga oo jooga goob u dhow saldhigga booliiska galbeed. Ilaahay mahaddii, isla markiiba waxaa ficilkii ka jawaabay ciidamadii saldhigga galbeed ku sugnaa iyo taliyihii saldhigga oo ka duulaya duulaanka ay ku soo qaadeen kooxaha dhagarqabayaasha ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Sidaa darteed isla markiiba waxaa Ilaahay suuro geliyey in carruurtii yarayd ee la soo qalday, ee guryahooda laga soo qalday, ee dhagarqabayaasha ahaa, ee waalidiintood laga soo qalday, ee akhlaaqda ka hallowday, in halkaas la soo dhigo meydkooda. Waxaan leenahay, aan farriin u dirayaa kuwa la soo qaldi doono, akhlaaqda ka dhuntay, caasi waalidiinka ah, ha kuwaana qaataana, kuwaan ha arkaana. Dhagarqabayaashan markay sarkaalka dileen kadib waa ay dagaalameen. Ciidanka geesiyaasha ayaa ka jawaabay dagaalkii ay dagaalameen. Waxay gaaray dagaalkooda in ay bambooyin tuuraan xitaa. Waad arkaysaan bustooladaha laga soo qaaday oo ay wateen, ay ku dagaalamayeen. Bambooyinka ay wateen qayb ka mida qaybtii ay rideen maahane qaybtii kaleento. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Labadii dhagarqaba iyo labadii bustoolad iyo bambooyinkii ay wateen ee sarkaalkii booliiska ahaa ee qaymaha badnaa ee nagu qaaliga ahaa dilay, waa carruurta nuucaas u taalla, akhlaaqda ay ka dhuntay ee ummadda muslimiinta loo soo diray. Waxaad og tihiin diinteenna islaamka waxa ugu muhiimsan ee ay xaaraantimaysay oo ugu qaalisan waa dhiigga muslimka. In inta qof muslima lagaa soo dhaadhiciya inaad soo disha dhiiggiisa aad Ilaahay ku raaligalisaa ma ahan wanaagay. Akhlaaqda kaa dhuntay. Akhlaaqda ladiin sheegaa waxaa waaye inaad wax xun qaadataa ood aqbashaa, akhlaaqdu kaa dhuntay. Waxaan leeyahay carruurta la qaldaya ka waantooba, digniinaa idiin diraynaaye kaalaya imaada. Waxaan rabaa inaan hal maada raaciyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad aragteen kooxahan arxanlaabayaasha ah, aqoonyahanka aan rabin, sarkaalka aan rabin, culummada aan rabin, cid ay rabaan aan la arkin, anshaxa aan lahayn, in aad mataqaanaa kaalin ka qaadataan oo aad ciidanka ka caawisaan meeshay istaagaanay koob shaah ka cabaanba inaad sheegtaan. Fariintaan shacabka Soomaaliyeed u dirayna waxay tahay.
Carruurtiina ka warqaba, canugaada ka warqab meeshuu jiro. Haddaadan canugaada ka warqabin, annagaa ka warqabi doono. Markaan soo qabanno ama aan waddada soo dhex dhigna, hadhihin canugayga awliyow ahaaye, shaqow igu maqnaaye, shaqo kugu maqneene. Stupid wuxuu ahaa akhlaaqada ka dhuntay oo adigana aad ilaashan weysood ka warqabi weyso.
Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xadhaada Shacabka TV la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.